Waxaa loo sababaa biyo xireenka Itoobiya ay samayso oo waqtiga jiilaalka ah waa biyaha waa xiraan, waa leexiyaan. Webiga ka dambe uu biyo yareeyaa. Biyahaas yaraanaan waxay sababaan ceelashii wasaq ah, shuban biyood fara badan iyo xanuuno. Waxaa wiili taas beddelkeeda waqtiga roobka waxay soo fasaxaan biyo xireennadii. Webiga wuu fatahaa, haddana shuban uu keenaa mar labaad, yacni shuban biyood mar walba. Marka Beledweyne waxaa ku soo lalaabta inuu shuban biyoodka ka dhammaananba, oo marna biyo la'aan uu yimid, marna biyihii oo fatahay awgeed.
Sidaa ognahay, webiga oo magaalada mara ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan noqdo. Dhowr mar, xilliyo badan, xilliyada markii la gaaro kale sidan ay biyaha u guraan. Wuxuuna keenaa laba marba dhibaato ayuu keenaa. Mararka qaar ay biyaha imaadaanne fatahaad ayuu keenaa. Xilliyadan saa markuu noqdane waxaa ka dhasho cudurro. Sidaan ognahay, magaalada Beledweyne ceelasheeda ku yaalla waxay ku tiirsan yihiin webiga. Magaalada kama jiro ceel riig ah oo si toosa u shaqeeya oo biyaha laga isticmaalo. Ceelasha magaalada ku yaallo inta 100% waxay biyaha ka qaataan webiga. Webiga markaasoo u gura, inkastoo webiga loo isticmaalo dadka magaalada ay ku shubaan qashinada iyo waxaas wax walbaba lagu guro, markuu biyihiisa zaa'id ay yihiin lagama dareemo, laakiin markay biyaha yaraadaan waxaa ka dhasho cudurro sida cudurka shuban biyoodka oo kale, oo haddaba xilligan aan kula hadlaya jiro, magaalada ka jiro, dhalayda ilmo qaar ay u dhinteen, qaar istaalada u jiifaan ayaa ka jiro.
Waxaa u sabab, wallaahi, waxaan u sababayn karnaa dhaqaale darro waa taasna, oo cid maxay ahayd oo webiga kontaroosho male. Qof walboo doon wuxuu rabo ku soo ridaa, waa ma waxay xoolaha dhintaa lagu soo ridaa, wax walba waa ooda looga soo qaadaya. Waa cid dhaqaalaysanaysa male, qof walbana waa u furan yahay oo sida doona u isticmaala.
Muxuu u baahan yahay webigan? Muxuu u baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay webigan in muxuu ahay shaqo badan laga qabto, oo muxuu ahay hadda sidii wasaqda dhex tuuran oo kale loo furo, ceelal nadiif in la helo, muxuu ahay biyaha hadda webiga oo la cabaan laga maarmo ka dab oo ceelashaas la cabo.
Dhallinyarada naftooda waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in lagu dhiiriyo. Qofka markuu ku dhiiran yahay wax qabtaa. Way jirtaa waxyaabo yaryar oo sida hadda webiga meel waxaa jiro biyaha uu ku bixiyo xaafado qaar ama meel keliya ah oo laga shaqeeyo, macnaha xilliyada xilligan oo kale laga sii shaqeeyey, laakiin kuma filno. Waxay u baahan tahay garab weyn, sida ama maamul gobolka ama kan degmada ama ha ahaado hay'adaha ka jira gobolka.
Maxaa is leedahay hadda waa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay webiga hadda uu xilligan maraya in laga shaqeeyo, sababtoo ah in meelaha uu carrada ka xirxirtay ka buuxiyey in laga shaqeeyo oo nadiif laga dhigo ama la qodo, macnaha si hadhow biyahaas soo socda ay fatahaad u sameeyeen.